Maxaa lagu helaa marka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhaahdaa maxabada rasuulku waxyaala lagu kasbadaa jira iyo calaamaad ay leedahay qofkan inuu nabiyullaahi Maxamed jecel yahay iyo in kale calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha ugu weyn oo lagu kasbado nabiga maxabadiisa bikasrati salaati calayhi baa la yidhahdaa, in nabiga salligiisa la badiyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inaysan xuduud kuu yeelanin, inaysan waqti kuu yeelanin, inaad mar kasta nabiga salligiisa badisid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Aqrabakum minii yowma alqiyaamati akharakum calaya salaatan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka iigu kiin dhow maalinta qiyaame waa qofka iigu kiin salliga badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo mu'mina oo intaan iyo inta maqana oo doonahaya inaan nabiyullaahi Maxamed maalinta qiyaame looga dhowaanin, salliga nabiga ha badiyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofka markuu nabiga markasta ku sallinhayo calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu nabiga ku sallinhayo wuxuu soo xaadirsanhayaa oo qalbigiisa diyaar ku ah nabiga sifaadkiisii, mucjisaadkiisii, khasaa'isaadkiisii. Markaasaa waxaa qofka qalbigiisa ku dhalanhaya maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam.